أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. كتاب الطب بان كسو جري. الحديث الرابع عن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن هذه الحبة السوداء، xabadantada sawdada la yidhahda, bahashan la yidhahda xabad sawda, shifaaun daawo weeye, min kulli daa'in cudur la arka ayay maaragtay daawo u tahay, ilaa min assaami, saamka mooye. Qultu waxaan idhi: wama asaamu? Qaala wuxuu ihi: almowt, geerida weeye. Geerida mooye waxa kale oo dhan ee cudurrada a daaway u tahay. Sidaas buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka xabad sawdadantada hadda ma midan innaga meelaheenan ku taallaa mise waa nooc kale? Taas baa maaragtay uun barasho u baahan mooye. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: xabad sawdadu waa waxa weeyaan waa daawo, cudur kastayna daawo tahay. Ina hadihi alxabata asawdaa shifaaun min kulli daa'in, cudur kastay xanuun ayay daawo u tahay, ilaa min asaami, geerida mooye. Dee duqnimadana sidaas oo kaleeta iyadana ma laha daawo, ma laha, oo duqnimadu isagana waa shay aan laga daawoobin oo maaragtay aan laga yaraanaynin wey. Marka waa inay cumuumkeedaas qolyaha waxay leeyihiin waxaa khasisahaya bay dhaheen dadkan ahlu tibiga ah ee dhakhaatiirtan caadiga ah ayaa yaani khasisahaya ficilkooda iyo tajribadooda khasisaysa. Qolyahaasna warkooda aad baa loo fogeystay oo waxaa la yidhi maaragtay asaadiq almasduuq aladi laa yandiqu can alhawa, warkiisa iyo sida uu sheegay ayaynu ku soconaynaa oo sax ah. Amaa wax tajribe lagu gaadhay oo tajribadii ay tahay marna in lagu guulaysto marna maaragtay lagu guuldaraysto, arrintaas bedelkii maaragtay wax lagu khasisi lahaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskiisa caamkaa sidaa uu yahay baanu qaadanaynaa, warkiina wax kama jiraan baa lagu nimankaas. Wa can Umu Qays binti Mixsin radia allahu canha qaalat waxay tihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu leh baan maqlay: calaykum bihada alcuud alhindiyi, geedkan cuudulhindiga la yidhaahdo laazima. Calaykum waxaad laazimtaan bihada alcuud alhindiyi, isku daaweyntiisa iyo sucuudka inaad sanka iskaga shubayshaan geedka isagaa yani daa'ima. Faina fiihi waxaa ku sugan sabcatu ashfiyatin, toddoba caafimaad baa ku sugan, toddoba cudur ayuu caafimaad ka yahay. Yuscadu bihi min alcudrati, horta waa lagu sanshubaa caruurta sankaa lagaga shubaa, min alcudrati, min ajli cudrati, bahasha cudrada la yidhaahdo maaragtay sababteed, bahasha cudrada waa laskaga sanshubaa. Cudrada waxaa weeyaan meeshaas daqlaha korkeesa, sanka meesha uu kaga soo daro ee afka uu kaga soo darsamo, halkaas barar ka dhasha oo gudaha u badan, xagga sanka u badan, oo markii meeshaas ay bararto ay caburayso oo cunugu uu maaragtay neeftu ay ku ceshoomayso, ay una eg tahay wax saboorka la yidhaahdaa inuu asal u yahay, halkaas barar ku dhasha weeye cudradu. Marka markii lagu shubo bahashaas, markii lagu shubo cuudulhindigaas, waxaa isagaa abuu qallajinaya oo angejinayaa, markaasuu manaafidii furahayaa, daawuu yahay. Marka yuscadu waa lagu shanshubaa bihi isaga min alcudrati, cudrada waa laskaga shanshubaa, samboor dhe ama maarata haddaad xanuun kale u garanaysee. Wayuladu waa lagu qulaamiyaayo bihi isaga min dawaa min daati ljambi, xanuunka oof wareenka la yidhaahdo, kaasna waa laskaga qulaamiyaayo, qofka intii qalka laga geliya ayaa lagu shubaa, markaasaa maaragtay feedhahaas xanuunkooda ayuu wax ka tarahayaa geedkaas. Marka cuudulhindiga ah, kolka hore waxaan islahaa armuu yahay geedkan geed qaadhowga iyo waxyaalaha armuu yahay baan islahaa, laakiin geedka markaan sawirkiisa arkay internetka aan ka fiiriyey, ma aha geedkii horta isagoo qoyan maynan itusin, laakiin isaga oo la jarjaray oo jilfo ah oo qolfo ahoo yani jirida la googooyey ah baan yaan arkahayay oo aada u waaweyn. Waa geed jiridiisu aada u weyn tahay, hadda markii la jeexjeexana fara badnaan hayo oo maarata noocyo fara badan haya. Marka geedaan weligay arkay ma aha. Markaasaa baynu cuudulhindiga wixii un cuudulhindi la dhaho baynu u qaadanayna cuudulhindigiisa. Marka geedkaas toddoba daawo ayaa maarata yuu daawo u yahay. Wuxuu hadda xadiidku inooga sheegay labada shay, bahasha cudurada la yidhaahdo samboor iyo waxay tahayba sanka lagaga shuba ilmaha, Iyo qulaaminta oof wareenka la iskaga qulaamiyo oo maaragtay afka la iskaga shubo, taasna iyadana waxbuu u taraa weeye. Labadaasaa ka mid a toddobadii. Aniga halkaas xadiis ku dhameeyey, hadduu wax ka kala hadhay kaas iska fadhi adigu. Wadakhaltu cala nabiyi baan u galay sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u galay buu yidhi, bibnin lii, gabadh baa hadlaysay. Wadakhaltu waxaan u galay bay tihi cala nabiyi, nabigaan u galay sala allahu calayhi wasalam, bibnin lii, cunug aan dhalay baan la galayo, lam yaakul acaama, acaam aan cunin, cunug aan raashinkii weli baranin ee caananuug ah ayaa nabiga oola galay bay tihi. Fabaala calayhi, wuu ku kaajay nabiga, ayuu dharkiisii ku kaajay. Fadacaa bimaa'in, biyo ayuu u yeedhayo, farasha calayhi, biyihiibuu ku shubay, biyihii ayuu ku dul shubay. Sida anagu hadda aynu rashiga u naqaanay yani tiixtiixinta ah ma aha, ee waxaa weeye biyo oo maaragtay lagu shubahayo waay, kushubid waay. Firdhiskaa hadda yani sidaynu inagu aynu rashada u naqaano, haddii aynu firdhiskaas aynu ku firdhino, hada waxay dhici karta meella inay biyihii ku dhacaan, meel ayna ku dhicin ayaa dhici karta. Marka in biyihii lagu duldaadiyey waayo. Markaas farasha bimaain ayuu ku farasha wuxuu fadacaa wuxuu yeedhay bimaain oo farasha calayhi, waa ku maaragtay ku shubay waayo, ku dharbiyey, dharbin ayuu saas ugu sameeyey marka. Wa can Anasin radia allahu canhu hadda marka وعن أنس رضي الله عنه حديث احتجم النبي صلى الله عليه وسلم. كان لفتيس waxaa laga yaabaa inay wax ka maqan yihiin. Anas maxaa ku xiga? Xadiiث احتجم النبي صلى الله عليه وسلم xajamahu, waxaa toobay Abu Taybata, saas miya? Saas u qoraya xadiith yani xadiith Anas ixtajama الnabiyu, nabiga ayaa istoobay sala allahu alayhi wasalam, xajamahu waxaa toobay Abu Taybata, ninkaa la yidhaahda ayaa toobay. Taqadama xadiidkan waa hormarayo, wa qaala wuxuu yihi hunaa fii aakhirihi, meesha ugu dambaysa. Aduu ka boodi sooma kan Cusmaan. Xajamahu waxaa toobay Abu Taybata, ninka Abu Tayba la yidhahda ayaa toobay. Wa acdaahu nabigu waa siiyey sala allahu calayhi wasalam saacayni, laba saac oo min dacaamin ah, laba suus oo raashin ah ayuu ujuuro iyo maaragtay shaqadii uu qabtay darteed ayuu laba maaragtay laba suus oo raashin ah ayuu siiyey ninkii isaga ahaa. Muxuu kaloo u qabtay? Wa kallama mawaaliihi, saydadiisiina waa la hadlay, nimankii lahaa addoon buu ahaaye, mawaalidiisiina waa la hadlay. Fakhafafuu way ka fuday canhu xaggiisa, yani wax soo saarkii iyo maaragtay dakhligii uu maaratay ay maalin walba ay ka dalbi jireen kii isaga ahaabuu yay ka khafiifiyeenoo waxay markii hore ka dalbahayeen wax ka yar ayay ka reebteen wey. Fakhafafuu canhu way ka reebeen, way ka khafiifiyeen wixii ay maaragtay ay dul saareen. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam ina amtala maa tadaawaytum, waxa ugu wanaagsan eed isku daaweysaan alxijaamatu weeyaan. Ina amtala maa tadaawaytum bihi, waxaad isku daaweysaan waxa ugu qiimo badan ee ugu fiican waxa weeyaan alxijaamatu, toobinka, iyo walqustu albaxriyu, qusdiga baxriga ah. Qusdiga baxrigu waa kaas, waxa cuudulhindigii waay, cuudulhindigii. Wa qaala wuxuuna yidhi laa tucadibuu ha cadaabina sibyaanakum, caruurtiina ha ku cadaabina bilgamzi tuujin, min alcudrati cudrada aada tuujisaan, ama bilgamzi gujin. Ilan waxaa weeye cunugu markii meeshaas ay bararto, daqlaha kore markay bararto, farta halkan laga gelinhayaa, wixii saas baa loo riixayaa. Marka waa waxaan sanjabinta ay yidhaahdaan, halkaa inta afka laga geliyo farta la waxayaa wixii la riixi, wixii baa markaas la jabinhayaayo dhiig lagaga keenhayaa. Marka tuujin baan dhahaynaa markaas hamziga ama riixid saas oo kaleeto. Laa tucadibuha cadaabina sibyaanakum caruurtiina bilgamzi tuujinta ha ku cadaabina min alcudrati cudrada aad ka tuujinaysaan. Wacalaykum bilqusti, waxaad laazimtaan ood maaragtay isku daaweysaan oo carruurta ku shubtaan bilqusti, bahalkaas maaragtay ah geedkaas cuudul hindiga ah. Qustina waa la yihahdaa, kustina waa la yihahdaa isagana labadaba. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu yidhi curidad waxaa la bandhigay calaya dushayda alumamu, ummadihii baa la iisoo bandhigay, filan ahaan baa nabiga loogu soo dhigay sala allahu alayh wasalam. Fajacala annabiyu wannabiyaani, fajacala waxay gudagaleen Ama fajacala waxay gudagaleen dhaha annabiyu wanabiyaani yamuruuna inay marahayaan macahum macoodana alrahdu ay yihiin. Yani hal nabi baa marahaya oo koox wata dad ah, laba nebi baa maraysa oo dad waxoogaa wata, saas waaye. Fajacala nabiyu nabigu wuxuu gudagalay iyo wanabiyaani yamuruuna inay marahayaan macahum macoodana alrahdu uu yahay koox dada ay tahay oo waa dadkii rumeeyey waaye. Wanabiyu nabi baa maaratay soo marahaya meesho laysa macahu axadun, axadna uusan maciisa ahayn. Nabi Ilaahay uu soo diray oo uu qoom dhan usoo diray oo inta la beeniyey keligii meeshii marahayo oo keligii socdo oon wax rumeeyey jirin, kaasna wuu soo maray maciisa, kaana meesha wuu soo maray waayo. Xataa rufica intii la iisoo koryeelo oo la ii muujiya lii aniga sawaadun cadiimun, madow fara badan. Dadku markuu kaa fogiya wax madow waayo, sawaadun cadiimun, sawaad madow oo ma sawaad yani weyn intii la iga soo maaratay la iga tusaa oo dhinac laga muujiyo. Qultu waxaan ihi maa haada, maa haadaa kaas muxuu yahay? Ummatii haadihi ummadaydii miya? Waxaa faraha badan ummadaydii miya? Qiila waxaa li haadaa kaasi Muusa wa qowmahu, waa nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii weeye. Dadkaa faraha badan arkaysaayo waa nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii. Qiila waxaa la yidhi undur bal waxaad fiirsaa ila alufuqi, jahadaa fiiri. Faidaa sawaadun madowbaa yamla-u buuxiyey alufuqa, jahadii dhannayd waxaa buuxiyey, yani madow baa buuxiyey, waa dad waxaas yani madowgaas. Uma qiila lii waxaa la yidhi undur haahunaa wa haahunaa, xaggana fiiri xaggan kalena fiiri, fii aafaaqi samaai, samada jahooyinkeedii, jahooyinka samada yani ayaa xaggana fiiri xaggana fiiri la yidhi. Faidaa sawaadun cadiimun, faidaa sawaadun madowbaa qad mala'a buuxiyey alufuqa, ufuqii buuxiyey. Qiila waxaa yidhi haadihi tan ayaa ummatuka ummadaadii ah, tanaa ummadaadii ah. Wayadkhulu waxaana soo gelaya aljannata, jannada waxaa gelaya min haaulaai kuwaas, yani ummadaada weeye, 70,000, 70,000 ayaa gelaya. Maxay ku gelayaan? Bigayri xisaabin. 70,000-kaa waxay ku gelahayaan bigayri xisaabin bay ku gelayaan. Ma aha dad la joogsinhayo oo maarata la horahayo oo maarata horay bay ka gelahayaanba, iyaga albaabkaa horay laga sii qabanaya waay. Uma dakhala waa galay nabigu ereygaa markuu yidhi oo 70,000 baa gelaysa markuu yidhi ayuu dakhala wuxuu galay beytkiisii buu galay, gurigiisii ayuu xaggiisa aaday. Walam yubayin lahum uma usan caddaynin dadkaa 70,000-ka ahee bilaa xisaab ku galaya jannada kuwa ay yihiin ma uusan u caddayn, kuwa noocaasa weeye ma uusan dhihin. Fa afaada alqowmu, qoomkiibaa tiimbaday, dadkiibay ka faalleeyeen oo qoloba meel ku dhufatay, qolo yani qolob waxbay ku sheegtay. Fa afaada alqowm, qoomkii ayaa dhex galay dadkii isaga ahaa ka sheekayntoodii bigayri xisaab ku galahayay. Wa qaaluu waxay naxnu annaga waaye qoladaas aladiina kuwii baanu nahay aamanaa rumeeye billaahi ilaahay iyo watabacnaa raacnay rasuulahu rasuulkiisa, asxaabu rasuulillahi waye dadkaasi, dadka xisaab la-aanta galahayaayo waa asxaabu rasuulillahi, saasay dheheen. Fa naxnu hum annaga ayaa ah kuwa iyaga ah, aw amase awlaaduna waa carruurtanadii aladiina kuwaasoo weliduu la dhalay filislaami islaamka lagu dhalay. Fa inaa annaga welidnaa waana la dhalay filjaahiliyati, jaahiliyada baana lagu dhalo, hada annaga nimaan shirki soo marin laguma jiro waay. Fabalaga nabiya, nabiga ayay gaadhay sala allahu alayh wasalam arrintaa dadku ku sheekaysanayaan baa nabiga gaadhay. Fakharaja waa soo baxo, faqaala wuxuu yidhi hum kuwaas jannada galahaya bigayri xisaabin ku galahaya ee 70,000-ka ah aladiina kuwii weeye laa yastarquuna aan tufitaan dalbin, aan tufin maaha tufitaan aan dalbin, markay xanuunsadaan hebelow bal igu tuf aan dhahaynin waayo. Walaa yatadayaruuna aan baasaysanin oo wax ay arkaan aan baasaysanaynin oo waxaan armuu saa ku yeelaa iyo saancad weeye iyo waxyaalaha aan dhahaynin. Waxyaalaha innaga la baasaysta waxaa ka mid a hadda gudcur sagaalka. Dadka baadiyaha jooga, innaga magaalaan joognaayo hadda maba yani xilli gudcur soo galay xilliga kale maba kala naqaano. Gudcurka gudcur sagaalka waa la baasaystaa, bil saddexda waa la baasaystaa, arbaca bil dambaysa waa la baasaystaa. Sheeg sheega hadda maxaa kaloo kale, maxaa kale wakaas yani gabdhaha xaggooda markii la fiiriyo, gabdhaha hadday shan gabdhood yihiin ta u yar waa la baasaystaa oo dad baa dhihi allah hiblaayo waa shan u yare kan kadeetee. Marka tadayurka noocaasana aan samaynin oo walaa yatadayaruuna aan tadayurinoo aan wax baasaysanin, walaa yaktawuuna aan isgubin, gubitaanna aan maaragtay isgubinna weeyaan. Wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakkaluuna tala saaran haya. Marka arrinta istirqaha waa mashruuc, haddii qof intuu kuu yimaado uu kugu tufo laa ba'sa, waa arrin mashruuc oo jirta way. Kawigana sidaasoo kale nabiguna maaragtay waa inuu daawo yahay waynu soo marraan malayn xadiid kale aan soo marray inuu maaragtay daawo saddex uu ka mid yahay xalideeda ahayd Saddex inay daawada ka mid tahay uu maaragtay ka mid yahay dabku iyo gubitaanku ka mid yahay. Marka tawakulkoodu wuxuu gaadhay marka inaynan dhahaynin maaragtay kaale igu tuf, maaragtay aynay waxna baadsanaynin, ayna isgubaynin, rabbigoodna tala saaranayaan. Kuwaas weeye kuwa jannada bigayr xisaab gelaya. Faqaala Cukaashata bnu Mixsin baa wuxuu yidhi: aminhum ana yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kuwaa miyaan ku jiraa? Riwaayo kale waxay ahayd: Ilaahay ii bari inuu kuwaa iga mid dhigo. Markaasuu nabigu waad ka mid tahay. Qaala wuxuu uhi: nacam haa Cukaashow, kuwaasaad ku jirtaa, 70kaas jannada gelahaya bikayri xisaab ku gelaya ayaad ku jirtaa. Faqaala aakharu, mid kale wuxuu ihi, faqaama mid kale aakharu, mid kale istaagay oo faqaala wuxuu ihi: aminhum ana yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, anigana ma ku jiraa? Qaala wuxuu ihi: sabaqika bihaa Cukaasho, Cukaashaa kaaga badiyay arrintaa iyada ah. Laba arrimood labadaba waa suurtagal. Ninkaasi inuu munaafiqiintii ahaa waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala nabigu sala allahu alayh wasalam xasman yani lihada almaqaam inuu arrintantada, yani haddii ay arrintaas ay kana la yeeli lahaa, dadka midna ma istaageenoo meeshaa kumuusa hadheen. Rasuulka Allow, ana igu dar, ana ka mid miyaanahay, ana sidan miyaanahay, baa kulli la wada dhihi lahaa. Marka meesha fawday soo bixi lahayd markaas. Marka tii iyada ahayd in la joojiya daraaddeed ayaa maaragtay loo taas yani nabigu arrintaa u yidhina way noqotay. Hadda ninka lama dhihin kuma jirtid, lama dhihin kuma jirtid, lama dhihin, ee waxay sabaqi ka bixa Cukaasha, ha halkaa boos baa ka banaanaayo, halkiina isagaa galay, saas waay mara booskaas maarata. Marka ninkiina waa qancaya, marka isagaa kuma jirtid haddii la dhahana waxoogaa yar xanuun bay noqon lahayd, laakiin hadal kale oo macaan oo maaragtay isagiina aan dareen ku abuureynin, maaragta yani xaajadiina lagu gutay ayuu nabigu ku hadlo, sabaqika bihaa Cukaasho. Markii dambena waxay noqotay mahmaah iyo maaragtay wax yani la yidhaahdo ayay noqotay dadku ay dhahaan. Alxadiith الثامن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi: laa cadوى walaa طayara walaa haamata walaa safara wafira min almajduumi kama tafiru min alasadi. Laa cadwa, gudbidi ma jirto, cudur uu gudbo iskiis iyo madax banaanidiis uu u gudbaayo ma jirto. Hargab gudbahayaa ma laha, ma laha muxuu ahaa qaaxa gudbaysa ma laha, daacuun gudbahaya ma laha, iska u gudbahaya madax banaani iyo awood isaga uu leeyahay u gudbahaya, isaga oo ka madax banaan Ilaahay qadahiisa iyo qadarkiisa iyo mashiicadiisa, xanuun ka madax banaan oo iska gudbahayaayo ma uu jiro. Walaa tayarata, tayarna ma jirto, wax la baasaystaana ma jiro, wax la baasaystaana ma jiro. Tashaa'umka waaye wax la xumaysto. Dawaca hadday dadka qaar baa markay dawaca ka soo horbaxdo subaxdii, ama yani wax foolxun uu ka soo horbaxo ama dameer ka soo horbaxo, baasaysanayo oo dhihi balaayadada muxuu ahaa maanta, yani nolosheednu ma fiicna maanta, saas oo kale dayara ma jirto. Walaa haamata, guumaysna ma jirto, bahasha guumaysta la yihahdo na ma jirto. Guumaysta ma jirto maxaa laga wadaa? Yani sharaysa iyada la sharaysanhayo. Waxay ictiqaadin jireen haamadaas laba macnoba waa la yidhi o qolyo waxay yidhahdeen waxay ahayd shimbirkaas guumayska ah, waa shimbir habeenkii duula. Marka haddii habeenkii iyadoo duulaysa ninka gurigiisa uu soo fuulo iyo geedaha daaradiisa ah, yacni waxay ictiqaadin jireen qofka isaga geeridiisa muujinteeda, oo qofka isagu inuu dhiman hayo inay bahashan sheegayso. Waxay kaloo maaragtay ictiqaadin jireen haddii uusan isagu dhimanaynin qof qaraabadiisa ka mida heerkan kolley iyo kolleyba reerkan inay geerigelayso, ama qofka gurigan lahu ha dhinto, ama ilmihiisu ha dhintaan, ama qaraabadiisu ha dhimato. Yani waxaa laga filanhayaa shimbirka xaafadda yimid inuu nacyi iyo maaragtay uu wado sheegid, yani geeri heerka ku dhici doonta inuu ka turjumahayo ayay maaragtay dadki ayay u haysan jireen. Marka waxaa leeyahay taasna ma jirto. Shimbirtaas hadday timaado iyadan baa iska timid oo shimbiraha duulhayon bay ka mid tahay. Marka taa waa la yidhi oo maaragtay guumaysta saas waa la dhahaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ay yani mufasiriintu ay leeyihiin kalimaad balin bay dhaheene, waxaa weeye qofku haddii uu dhinto naftiisu waxay u bedelmaysaa shimbir bay u bedelmaysaa, shimbirtaasoo duulaysa oo maaragtay ka mida, taasna way dheheen. Waxay kaloo dheheen qofka haddii la dilo oo aan loo aarin oo qof kale loo dilin, maskaxdiisiibaa intay shimbir noqoto yay meelaha ciyaysa oo oyeysaa maarata saas oo kaleeta. Marka taasna ma jirto, iyadana iska ilaawa waayo. Ma jirto cadwa, cudur iska gudbaa ma jiro, baasaysa wax la baasaystaa ma jiro, haama ma jirto iyo maarata guumaystaas iyo waxa lamida iyo ciyow iyo waxa tidhaahdaba. Walaa safara, safarna ma jirto, safarna waxaa weeye ma jirto oo Bisha Muxaram bay safar ka dhigi jireen nimanka yani mushrikiinta, safar bisha la yihahday Muxaram ka dhigi jireen. Marka bishii yani Muxarameed oo safar laga dhigaana ma jirto. Macnaha waa tafsiir. Tafsiir kale waxaa weeye safar oo la baasaystaana ma jirto. Waxay ahaan jireen bishaas safar soo gelitaankeeda way baasaysan jireenoo way shar bay yay dareemi jireen. Marka kaasna ma jiro oo safar wax shar ahay wadataa ma jiro. Taasna way tahay ina safar wax sharay wadataa ma jiro. Wafira carar buu nabigu sal allahu alayh wasalam min almajduumi, qofka juudaamka qaba, gacmaha iyo lugaha iyo ay googo-an yihiin, qofkaasna ka carar. Kamaa tafiru, saad uga cararayso, min alasadi, libaaxa saad uga cararayso, saad libaaxa uga cararto qofka juudaamka qaba uga carar. Oo markaa macnihiis maxay yihiin? Waa inuu hada ku gelinaya, soo maaha? Juudaamka waa inuu kugu dhacaya haddii aad maaratay aadan ka cararin. Mar kale wuxuu sameeyey nabigu sala allahu alayh wasalam nin juudaam qaba ayuu raashin la cunay. Ninka intuu gacmihiisii qabtay oo raashinkii saa u geliyey ayuu wuxuu yihi: kul hiqatan billaahi wa tawakulan caleyh, anoo ku tawakulahaya maaragtay ilaah ku kalsoon, ilaahayna tala saaranhaya, cun buu ihi maaragtay. Marka way isku busheen, waxay dhaheen xaal meesha nabigu waa la cunay sala allahu alayh wasalam, ninkii juudaamka qabay raashin bay wada cuneen. Halkana wuxuu ku yidhi: fara min aljudaami kamaa tafiru min alasadi. Marka macnahaas waxaa lagaga jawaabaa la yidhi muraadka looga jeedo binafyi alcadwa, yani cadwada oo yani xanuun inuusan gudbin ah, waxaa weeyaan muraadku waxaa weeye laa yacdaa bidabcihi, xanuunkani kuma gudbahayo isaga dabeecadiisa, awooddiisa kuma gudbahayo, awooddiisa kuma gudbahayo. Midkan kale ee muxuu ahaa uu nabigu la cunayna waxaa weeyaan yani ictiqaadkooda jabintiisi, yani waxaa weeyaan sabab yani asbaabta wax walba asbaab bay leeyihiin, soo maha? Sabab buu leeyahay. Marka sabab inay u noqdo ikhtilaadka, yani qofka xanuunsan iyo qofka maaragtay caafimaadka qaba inay isku darmadaan, sabab keeni kara inuu xanuunkii qaado waayo. Marka kana waxaa weeye xagga sababka muxuu ahaa yani yaa loo reebay oo fira min almajduumi, yani waxaa loo reebay sabab ahaan. Kan maaragtay cunitaankana waxaa loo reebay maaragtay waxa weeyaan ictiqaad la reebahayo nimankani inay maarata ictiqaadiyaan inuu maaragtay yani inayna gudbaynin xanuunku, inuusan gudbaynin oo uusan bidabcihi ku gudbaynin sidii ay jaahiliyadu ictiqaadin jireen oo ah amraaddu inay xad iyada inay gudubto bidabciha ay ku gudubto, yaa taas maaragtay lagu tafsiiraya maaragtay. Waa midka diidada ah, yani ma gudbahayada ah. Nabiga cunitaankiisa min almajduumi uu la cunanaya waxaa weeyaan liyubayina lahum ana allaha tacaala huwa aladii yumridu wayushfi. Hadduu qofkan kada uu maaratay uu nabiga wada cuneen, waxay kutusinaysaa ilaahay inuu yahay midka xanuunkana gudbinhaya, caafimaadkana keenahaya, ee uusan ahayn qofkan aad wax la cunaysaayo inuu maarata xanuunkii uu kugu daaranayo ayna ahayn. Kolkaa waxay noqonaysaa waxaad arkaysaa oo caadi u dhacda qof aada u xanuunsan, maalan cudurka TB da qaba ama xanuunada kale ee khatarta a qaba, inay qof meel ku wada nool yihiin weligiisna uusan ku dhacayn. Kurna maalinkay saa u kulmeenba wuu ku dhacaya xanuunka. Marka mashii'adu waxay ukhuduucaysaa, arrintu waxay ukhuduucaysaa ilaahay mashii'adiisa. Qofkuu doonana xanuunka waa ku dhacaya, qofkii uusan doonana kuma dhacay wey. Fa fi nahyi isbaatu lasbaab, iska reebidda waxaa maaragtay lagu tafsiirhayaa yani sababku inuu yahay wax sugan. Arrintan kale ee maaragtay kaleeta la cunitaankana ishaaratun waxa weeyaan ilaa annaha laa tastaqil, xanuunkanu inuusan isaga madax banaaninoo iskii uusan u gudbaynin, iskii inuusan u gudbaynin, taasay noqonaysaa maarata. Alxadiidu taasic wacanhu radia allahu canhu fii riwaayatin qaala wuxu uhi: qaala acraabiyun, nin reer baadiyaa wuxu uhi: ya rasuula allah, famaa baalu ibilii, geelayga xaalkiisu muxuu yahay, takuunu ahaanaysa fi ramali, fi Ramli ahaanaysa dhulka aganka ah. Geelayga xaalkiisu muxuu yahay, takuunu ahaanaysa fi ramali.